Iyadoo ay xiisado ka jiraan gobolka Geeska Afrika, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar, Axmed Macalin Fiqi iyo Beder Cabdilcaadi, ayaa dib u eegis ku sameeyay go'aamadii ka soo baxay shir madaxeedkii saddex geesoodka ah ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara, kaasoo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Kulanka wasiirada ayaa la qabtay intii ay ku sugnaayeen magaalada Riyaad. Intii kulanka lagu guda jiray, labada wasiir ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda amniga iyo nabadgelyada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilcaadi, ayaa ku celiyay mowqifka adag ee dalkiisa ku aaddan ixtiraamidda midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay inay Masar taageerayso in Soomaaliya lagu ilaaliyo xeerarka caalamka iyo mabaadi'da ku sugan ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, wasiirka Masar ayaa mar kale xaqiijiyay in dalkiisu si buuxda uga qayb qaadan doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu bilaabmo sanadka cusub ee 2025. Wasiirka ayaa sheegay in Masar ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, taasoo ka taageerayso mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyay in Masar ay Soomaaliya ka caawin doonto dhinaca dib u dhiska hay'adaha amniga iyo militariga, taasoo ujeedadiisu tahay in Soomaaliya si guul leh ula dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee khataraha ku haya nabadda dalka. Kulamada dhex marayay mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii ay Itoobiya heshiis dhanka badda la gashay Somaliland horaantii sanadkan. Masar ayaa si cad u muujisay taageerada ay u hayso ilaalinta midnimada Soomaaliya, iyadoo si adag uga soo horjeesatay is-afgaradkaas ay Itoobiya la gashay Somaliland.